Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo gaadhay waddanka Canada. Xukunkii qisaasta ee lagu fuliyey lixda gacan ku dhiigle oo gobollada Somaliland laga soo dhoweeyey. Doonsida 140 qof in ka badan oo ka soo qaxay dagaalada dalka Yemen oo Berbera soo gaadhay iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil ee Saylici ayaa gaadhay waddanka Canada, iyadoo halkaasina ay si diiran ugu soo dhoweeyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Canada.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdigii uu hogaaminayey oo dhowaanahanba socdaal ku marayey waddamada waqooyiga Amerika ayaa waxa ay gaadheen magaalada Toronto ee dalka Canada. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo xubno kale waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Toronto xubno tiro badan oo ka soo jeeda beesha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Canada. Muddada uu madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisuba ay ku sugan yihiin waddanka Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa waxa ay kulan la yeelan doonaan beesha Somaliland ee ku dhaqan dalka Canada oo ay uga warrami doonaan xaaladaha dalka iyo dunyaduba ay ku jiraan xagga nabadgelyada, siyaasadda iyo horumarka kale ee la sameeyey. Muddada uu madaxweyne ku-xigeenka ku sugan yahay waddanka Canada waxa uu booqan doonaa magaalada Ottawa oo iyana uu kula kulmi doono jaaliyadda Somaliland ee dalka Canada intooda badan oo iyana u diyaariyey kulan weyn oo uu kula hadli doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Doonsiday in ka badan 140 qof oo iyagu ka soo qaxay dagaalada ka socda waddanka Yemen ayaa soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, iyadoo dadkaasina si diiran halkaasi maamulka heer gobol iyo degmo ay ugu soo dhoweeyeen. Sida uu warkan nooga diyaariyey waryahayga gobolkaasi Saaxil Mukhtaar Cabdiraxmaan oo magaalada Berbera nooga soo diray.
Doon sideed dad kor u dhaafaya ilaa 140 qaxoontiya oo ka soo barakacay dagaalada ka socda waddanka Yemen ayaa abbaare 8-dii habeennimo ee xalayta ku soo xidhatay dekedda caalamiga ah ee magaalada Berbera. Maamulka gobolka, dekedda iyo sidoo kale degmada Berbera ayaa diyaar ugu ahaa sidii ay u soo daadgurayn lahaayeen dadkaasi qaxoontiga ah ee ka soo barakacay dagaalada ka socda waddankaasi Yemen ee aynu jaarka nahay. Sidoo kale hay-adaha UN-ka u qaabilsan dhinaca qaxoontiga iyo sidoo kale Bisha Cas ayaa iyaguna diyaar ku ahaa sidii ay dadkaasi ay gargaar deg dega ugu fidin lahaayeen. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi hadallo ay ka soo jeediyeen waxa ay ka warrameen sida ay ugu diyaar garoobeen dadka qaxoontiga ah ee ka soo barakacaya waddankaasi Yemen, oo ay tilmaameen inay difcaddani noqonayso tii labaad ee soo gaadha magaalada Berbera, sidoo kalena la sheegayo in ay soo socdaan kuwo kale oo iyaguna ka soo barakacay amaba ka soo yaacay dagaalada ka socda waddankaasi Yemen. Ugu horrayn maareeyaha dekedda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa halkan galabta caawa lagu soo gaadhay 142 qof oo qaxootiyo ka yimi Yeman. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, Carabna way ku jirtaa, carruurta ku jirtaa iyo haweenkuna waa ku badan yihiin iyo ragguba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabada bay nagu soo gaadheen.
Guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in loo dadaalo oo loo gurmado dadka jilicsan ee iyagu ka soo barakacaya waddankaasi Yemen. Waxa uu sheegay inay degmada magaalada Berbera ay u qorshaysay meel ay degaan dadkaasi islamarkaana lagu nasiyo.
Marka hore Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxa aan halkan ku soo dhaweynay dadka qaxoontiga ah. Mar Marka waxaan loo diyaariyey goobtii lagu daryeeli lahaa, hadday tahay waxay cunaan iyo hadday tahay meelay seexdaan iyo hadday tahay dawadoodii. Waxaana u diyaariyay hay'adihii caalamiga ahaa oo dhammaystiran.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar ayaa isaguna tilmaamay inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu diyaar garoobayo sidii uu ugu gurman lahaa dadkaasi iyagu jilicsan ee ka soo barakacaya waddankaasi Yeman.
Waxaan maanta ilaa shalay aan qabaqaabinaynoon diyaarinaynay waxay ahayd sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn doontaa iyo siday dadka qaxootigaa maanta, dadkaasoo tiradoodu yahay 142. Runtii carruur iyo waxay u badan yihiin dumar, dad iska jilicsanna waa jiraan. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaadhay, caafimaadna nagu soo gaadhay.
Mas-uuliyiin ka socotay Bisha Cas iyo sidoo kale wasaaradda dibadejinta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in loo shaqeeyo islamarkaana loo soo dhoweeyo dadkaasi iyagu ka soo barakacaya dagaalada. Waxaana ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay qorshaysay sidii ay dadkaasi ay u dejin lahayd goobo loogu talagalay. Dadkan ka soo barakacay waddankaasi Yeman oo isugu jiray dad u dhashay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya iyo Yeman ayaa la dejiyey goob ay xukuumadda Somaliland u qoondaysay in dadkaasi la dejiyo oo ku taalla magaalada Berbera. Dadkan ayaa xaaladooda caafimaad ee aada u wanaagsanayd, waxaana isugu jireen dad waayeel ah, haween iyo sidoo kale carruur. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Roobab lagu diirsaday ayaa waxay ka da'een magaalada Burco ee gobolka Togdheer iyo deegaano ku dhowdhow magaaladaasi. Fulinta xukunkii qisaastahaa ee lagu fuliyey lixda gacan ku dhiigle ayaa guud ahaanba laga soo dhoweeyey gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Fulinta xukunadii dilka ah ee lagu fuliyey shalay ilaa lix maadhar ama dilgeyste oo shalay lagu qisaasay degmada Mandheera. Qisaastan oo ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii ugu horreysay shalay ku fulisay lix qof oo dilay dad isugu jiray qoysaskoodii ama xaaskoodii, ganacsato, saraakiil iyo dad shacab ah, ayaa dadweynaha reer Burco ku bogaadiyeen kuna taageereen fulintiisa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo. Dadweynahan ayaa dareenkooda ku cabiray in mucaarad iyo muxaafid ba arrimaha noocan yihiin kuwo diinteennu ina faraysa oo loo midoobo hirgelintooda iyo fulintooda.
Maalintii la bilaabay dilka la bilaabay, daruurtii way timi, hawdoo dhan bay heshay, galbeed way heshay, Ilaahayna waynoo siyaadinaya.
Faraxsanay, aad baana u soo dhowaynayaa naftii naf dishaba loo dilay.
In naftii naf disha horta loo gooyo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maxay tolay xukuumaddu sida sharafta leh maxay tolay ay u dhowrtay kitaabkeennii iyo maxay tolay diinteennii in naftii naf disha iyadana loo jaro.
Dadkan runtii cadaystay inay laayaan dadka oo dhiigooda maxay tolay xalaashaday, in ay xukuumaddu maanta ku tallaabsato in ay dil ku fuliso waxa weeyaan waa midaan soo dhaweynayno haddaana bulshada.
Nafkii naf dishay ee gacan ku dhiiglaha ee xaqdarre ku dishay in la dilo waanu ku taageeraynaa dowladda, waa ku gar.
Islaamnimada ku jirta ha la fuliyo, kuwa dambana kuwa horena u mahadsan yihiin.
In la qaarajiyo marka maxkamadda iyo sharciga la mariyo, dowladdu waa ku taageeraynaa.
Naftii nafdishana waxa weeyaan in loo gooyo.
Qolyihii maxkamaddu ay ku xukuntay dilka waxaan u aragnaa inuu yahay sharciga mid waafaqsan.
Qof dila in la dilo ayaan aad iyo aad taageersanahay.
Aad baan soo dhaweynayaa, waayo qisaastu waxa weeye.
Geesta kale, shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen celiyey go'aankii ay xukuumaddu shalay ku fulisay dadkii ay maxkamadda hore ugu xukuntay dilka. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aanu la kulanay ayaa waxaa dareenkoogii ka mid ahaa.
Aad baan ugu soo dhaweynaa dowladda, waayo wax diinteenna dalkeenna anfacasa, wax aad iyo aad u qaali ah waxaan dowladda ugu soo dhaweynayno, waayo haddii aan dalka kitaabka lagu maamulin dhibaata ayaa imanaysaa.
Anu waxaan u arkaa horta sifo sharci aan u arkaa, madaxweynuhu intaa uu ku mahadsan yahay.
Waxaa weeyaan horta go'aankaasi waa go'aan runtii xaq ah, waa go'aan dee diinta islaamku ay sharciyeysay. Diinta islaamkana dee wax ka weyn oo dalkeena yaallaa ma jiraan la qaadan karaa. Waxaa weeyaan waa go'aan xaqiiqatan shacabku Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay u baahan yihiin, waana xaqiiqda ay dhab tahay lagu noolaan karayo weeyaan.
Dowladda aad ayay ugu wanaagsan tahay arrintaa ay qabatay. Nintii nin dilaba in la qabto oo la dilo sharciga ayaa baneeyey, waana wax lagu tala baqayo oo lagu tala dambaynayo, waa waajib saarnaa iyada. Martaa xaq saaran weyn wixii wax dilaa la dilo loo laayo dirta.
Go'aan fiican bay ku dhaqaaqeen kolley. Waxa weeyaan ninka nin dila haddii loo dilayo dilkuu yaraan lahaa. Markaa waxaan u arkayaa haddii saa lagu sii wado inay joogsanayaan dilalku.
Dabeetana ninka nin dilaha loo dilaan leenahay, in loo dilaan taageersannahay.
Waxaana wanaagsan inay qofkii qof dila ay sidaa u dilaan, kuwii kale hadhayna inay maxay tahay ku daba qabtaan, ay dilaan oo dil ku filiyaan qofkii qof dilaba. Cidbaa cid dili mayso hadday sidaa wax loo dilo.
Waa in qofkii qof dilaba loo dilo, anu taasaan taageersanay.
Waxaan u arkaa walakum fi lqisaasi xayaa. Waxaan u arkaa waa si wacan. Waxa weeyaan waa in maanta sidii shalay la sameeyey horta waan hambalyaynaya, laakiin waa in dhammaanba si aynu ummaddeena u badbaadino, aynu ku horumar cadaaladdeena aynu ku horumarnay, waa inay dhammaanba lagu fuliyaa waxa hadha oo dhan.
Reer Gabiley oo ay kamid yihiin salaadiin iyo boqorro kala duwan ayaa sidoo kale soo dhoweeyey tallaabada wax ku oolka ah uu ka geystay dadka gacan ku dhiiglayaasha ah ee maxkamadaha dalku ku xukumaan dilka in sidooda loo fuliyo.
Arrin waa ka Allah oo cid isweydiinaysaa ma jirto. Qisaas ama dil waxa leh qofka qof dila. Markay noqoto qoyska wax laga dilay in wax la weydiiyo, hadduu saamaxayana awood buu leeyahay, hadduu xoolo qaadanayana awood buu leeyahay, hadduu hal la dila leeyahayna awood buu leeyahay. Intaa waxaan raacinayaa, shalay 6 qof baa la toogtay. Dowladdii way soo dhiiratay baan u malaynayaa, jeelashu way buuxaan.
Inuu ma qaataana way u bannaan tahay, in loo dilaana way u bannaan tahay. Ninkaasaa ikhtiyaar kale markaa siduu doortay diintu yeelaysaa.
Ee xukuumaddu fulisay waa shay loo baahnaa in la fuliyo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo qanuunkiisaba iyo lagu sheego muslimiintu wixii ay keliya ku kala bixi lahaa inay tahay hadduu qofku dilo qof in loo dilo isagana. In badan bay Somaliland arrimahaas sugaysay. Waa xukuumad ku dhiiratay arrintaas inay fuliso. Haddii qofku qof dilo wuxuu shalay arkayay inuu soo baxayo, laakiin maanta qisaastii baa la fulinayaa dilkaasi.
Taliyaha ciidamada amniga Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo ay leeyihiin bilayska Somaliland, halka qaar kalena uu dhagax dhigay magaalada Hargeysa.
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo laga dhisay saldhigga Qudhacdheer, halka uu dhagax dhigay dhismayaal cusub oo laga hirgelin doono saldhigga Maxamed Mooge. Guddida horumarinta degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe ayaa hirgeliyey dhismaha saldhigga Qudhacdheer oo laga hirgeliyey laba maqsin, halka ay dhagax dhigeen saddex maqsin oo laga hirgelin doono dhismaha saldhigga Maxamed Mooge. Waa kan guddoomiyaha guddida Cumar Xaaje Daahir oo ka hadlaya.
Marka arrinkii si meel wanaagsan buu maraya. Umaanaan dhisin annagu dadka ehlu sharafkaa in lagu xidho ee waxaan ugu dhisnay dembiilayaasha in la xidho, in lagu xidho kuwa dembiilayaasha ah in lagu xidho abaanu u dhisaynaa, booliskana u barbar taaganahay. Kaan dembiga lahayn in maalayacni loogu xidho umaanaan samayna, kuwaan ugu doodayna weeye.
Sidoo kalena isna waxaa madashani ka hadlay xogayaha guddida Mahad Maxamuud Cabdi ayaana u mahadnaqay shacabka iyo ganacsatada ka qayb qaadatay dhismaha labadani saldhig. Sareeye Guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa ugu dambeyntii sheegay talis ahaan inay qeyb libaaxle ka qaadanayaan, una mahadnaqay guddida ka qayb qaada iyo shacabka reer Somaliland ee hirgeliyey dhismayaashani saldhigyada, kuna dheeraaday muhiimadda ay u leedahay nabadgelyadu shacabka reer Somaliland. Isagoo ka hadlaya taliyuhu waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye maanta waxaynu halkaana ka soo furay laba qol oo 2 bilood ka hor la dhagax dhigay. Halkanna waxaynu dhagax dhiganaa saddex qol oo saldhiggan booliiska ee Maxamed Mooge laga dhisayo, oo sidaa ay guddidu soo jeediyeen hawshoodii horumarineed ee waaxaha iyo annagoo talisaan ka qayb qaadananoo diyaar u ah. Waxaan ku boorinaya, ku dardaaraya inay xidhiidh dhow oo wanaagsan la yeeshaan, way la leeyihiin ay sii ballaadhiyaan oo ay sii adkeeyaan. Waxaana leeyahay waa wax lagu daydo tan ay sameeyeen guddida waaxahan Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge ee degmooyinkan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Mas-uuliyiinta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa uga digay dadweynaha iyagu tegaya madaarka in ay la yimaadaan amaba ay madaarka u soo qaataan waxyaabaha mamnuuca ka ah madaarka. Waryahayga Xamse Cali Bulbul ayaana warkan nooga diyaariyey.
Mas-uuliyiinta madaarka caasimadda Hargeysa waxay soo bandhigeen qalab sharci daro ka mamnuuca in lala soo galo madaarka caasimadda Hargeysa iyo kuwa kale ee Somaliland.
Taliyaha ciidamada saldhigga madaarka caasimadda Hargeysa iyo maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jira ula hadlay TV-ga qaranka Somaliland. Ugu horeyn taliya Saalax waxuu ku bilaabayaa qalabkan ay qabteen ee sharci darada ah ee ka mamnuuca in lala soo galo madaarada dalka, isagoo ka hadlaya taliya waxa weye.
Qalabka halkan horteenna yaalla oo ka kooban noocyo fara badan oo dhammaantood ah kuwa wax dila ama wax dhaawaca. Alaabtaas waxay ka kooban tahay marka la isu geeyo tiro guud ee dhibaatooyinka geysan karaa 82 shay oo nooc walba isugu jira sidaad aragtaan. Waxaanaanu ka ururinay ama aanu ku qabannay kadinka hore ama geedhka hore baadhitaanka sugidda ammaanka garoonka caasimadda Hargeysa ee ciidanku ku sugan yahay, oo dhammaantood aanu ku qabannay dad la soo gelaya erboodka Hargeysa. Dadkaasi ama qalabkaasi waxay isugu jiraan faashash, waxay isugu jiraan tooriyo si aad aragtaan, waxay isugu jiraan warmo, waxay isugu jiraan wax laga sameeyey maxaanku idhaahdaa baangayaasha ama bahalahan dhaadheer aad aragtaan. Waxaa ku jira kamaano bahalo laga sameeyey. Waxaan kaloo fariin u dirayaa gaadiidleyda oo inta badan ah kuwa xambaarsan qalabkan maanta halkan aan kusoo bandhignay, intooda badan sitay, in ay ka waantoobaan oo ay ilaaliyaan ammaanka iyo habdhaqanka erboodka uu leeyahay ee asluubaysan ee aan la ogolayn ama aan dhici karin waxyaabaha halkaa idinka muuqda in erbood lala soo galo.
Maamulaha guud ee madaarka caasimadda Hargeysa Maxamed Yuusuf Ismaaciil waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabku inay ixtiraamaan nidaamka caalamiga ee garoomada dalka iyo kuwa dunida, isagoo shacabka ugu digay in la soo galaan qalabka sharci darada ee ka mamnuuca garoomada adduunka. Sidoo kale Maxamed Yuusuf waxa uu faahfaahin dheeraad ka bixiyey hanaanka shaqo ee madaarka caasimadda Hargeysa, qeybaha security-ga iyo CCTV-ga, isagoo sheegay in hanaanka ugu casriyaysan ee dunida uu madaarka ku shaqeeyo. Waxaanuu ammaan u soo jeediyey madaxda booliska, madaxda shaqaalaha madaarka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Dhinaca kalena taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Berbera tababar ugu soo gabagabeeyey qaar ka mida saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, tababarkaasi oo ku saabsanaa gurmadka degdega ah ee dhinaca badaha. Waana kan mar kale Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabad tababar lagu soo xidhayay ilaa 27 sarkaal oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo tababarkaasi muddo 3 maalmood uga socday magaalada Berbera, kuwaasi oo la barayay sidii loo badbaadin lahaa dhibaatooyinka ka dhaca dhinaca badda iyo weliba gurmadka degdega ah ee dhinaca badda. Tababarkan oo ay ciidamada badda ay ka taageertay hay-adda IOM ayaa halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiintii tababarkaasi soo gabagabaysay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aqoontu marka uu qofku qaadanayaa marna waa warwarkii, marna waa wixii uu indhihiisa ku arkayo. Shuuducayaan weeyaan hawshii laydii tababarayey oo iyadoo theory-a halkan laydinku dhigay, insha Allah iyadii oo live oo practicalna aynu maanta gacanta ku hayno, oo ah sidii dadka badda gudaheeda wax ku noqda loo samata bixin lahaa.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar oo isagu si weyn usoo dhoweeyey tababarkaasi kor loogu qaadayey ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo tilmaamay in ay muhiim tahay in kor loo qaado dhinaca luuqad ahaanta iyo ahaan iyo qalab ahaanba ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana ciidamada dhinaca badda.
Casharada laga bixinayo seminaarkaa saddexdaa cisho ee gaaban waa waqti yaroo kooban, laakiin waxaa la qaadanayaa waa wax badan. Casharadaa sidii looga faa'idaysan lahaa waxaynu kaloo istaabsinahay waa sidaa qolada hore ay sheegeen, theory ba ahayd, laakiin maanta waxaa dhici kartaan in badda lagaga baahdo maanta gurmadkii lagu tababarayo. Habeenadan intan imika qaxootigu imanayeen saddexda maalmoodba ciidanku waxay diyaar u ahaayeen iyo doonyahooguba waxay diyaar u ahaayeen maraakiibta iyo doonyaha dadka qaxootiga awaday inay soo garab galaan.
Ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland Admiraal Maxamed Xuseen Xiiran oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay Inuu tababarkan ahmiyad weyn u leeyahay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, isagoo si weyn noogu mahadnaqay hay-adda IOM oo tababarkan ka taageeraysay ciidanka ilaalada xeebaha.
Middaa weyne Berbera mataqaanaa wixii soo gelaya inaan ogaano waajib. Wixii laga shakiyo annaga ka hortegaynaa oo mataqaanaa shaqadeena taabanayna, innagoo daacadoo shaqaynayna. Waa run, waan ka howlgallaa, waan soo gelbinaa. Hawl baa taagan. Dalkii weynaa ee Cadan maanta waa burburay. Waxaa weeye waxaynu soo socda hawl adag. Waxaan gelinay ciidanka dhammaantood si dagaalku maanta u dhacay istaan baanu gelinay ilaa Selac, ilaa Maydh. Waxay diyaar u yihiin inay xeebta wixii ka yimaada ay ilaaliyaan.
Ciidamada badda ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay tababarkaasi ka faa'iidaysteen, islamarkaasina halkaasi si toosa u sameeyey casharadii kala duwanaa ee ay ku qaadanayeen muddadii 3da maalmood ahayd ee tababarkaasi u soo socday. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo weliba saraakiisha ciidanka ayaa iyagu si weyn usoo dhoweeyey tababarkaasi ay qaateen saraakiishaasi ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan. Geesta kalena mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka kala socota hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay dood cilmiyeed lagaga hadlayay maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku haya dhalinyarada. Dood cilmiyeedan oo ay soo qabanqaabisay dalladda dhalinyarada Somalilan ee Sonyo ayaa ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, waxaana halkaasi ugu horreyn hadalla ka soo jeediyey isuduwaha dalladda dhalinyarada Sonyo ee gobolka Saaxil Yuusuf iyo sidoo kale xubno iyaguna ka socday dalladaasi dhalinyarada ee Sonyo oo ka warramay ujeeddada ay u qabteen dood cilmiyeedan ay kaga hadlayaan mukhaadaraadka iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii in maanta ay nala joogaan madaxdeennii, iyagoo tusaale inoogu ah dadka aan balwadda cunin. Waxay noo yihiin role model aynu u baahannahay inaynu ku dayanno, waayo waxaad ka dareemaysaa qofka wanaagsan ee aan balwadda lahaynin waxqabadka wanaagsan ee ummaddiisa u qabanayo. Waxaan aad idinku boorinayaa in role modelkaa fiican ee maanta inoo xariiqa inoogu jeexeen inaynu kaga dayano oo aynu inaguna balada isku dayno inaynu taagtayna baashaa Ilaahay inaga badbaadiyo aynu ka badbaadno.
Sidaa darteed waxaan doonaynaa inaan idin brief garayno ujeeddada iyo nuxurka aynu kulankan caawa isugu nimid. Kulankan wuxuu gogol xaad u yahay shirweynaha dhalinyarada Somalilan oo dhowaan lagu qaban doono caasimadda Somalilan ee Hargeysa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogeyaha fulinta dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali iyo maareeyaha kaydka hamaha shidaalka Berbera Sulaybaan Siciid Cali oo dhammaantoodba si weyn usoo dhoweeyey kulankan lagaga hadlayo maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku hayo bulshada iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen dalladda dhalinyarada Somalilan ee Sonyo, waxaanay sheegeen inuu kulankani uu yahay mid ahmiyad weyn u leh dhalinyarada gobolka Saaxiil. Waana markii ugu horreysay dalladaasi dhalinyarada Somalilan ee Sonyo tan iyo intii aynu gudagalnay sanadkaasi 2015-ka ay kulan noocan oo kale ah ku qabato xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.
Garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ayaa xafiis cusub waxay ka furteen magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco, iyadoo xafiiskaasina ay xadhiga ka jartay guddoomiyaha garabka haweenku.
Munaasabadan xadhigga lagaga jiraya xafiiska cusub ee garabka haweenka ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Marwo Canabi Cumar Ilaaye, oo iyadoo xafiiskani cusub ee haweenka gobolka Togdheer ay ku yeelan doonaan xarunta gobolkaasi ee magaalada Burco xadhigga ka jartay. Waxaa sidoo kale ku weelinaysay guddoomisada labaad ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye Marwo Dalays Shira Faarax. Haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayso guddoomisada garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale ku-xigeenkeeda waxay munaasabadani soo dhaweynta ay u qabteen mas-uuliyiinta garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee heer qaran, taasi oo ka dhacday xarunta garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Guddoomisada garabka haweenka gobolka Togdheer, ku-xigeenkeeda iyo sidoo kale guddoomisada ururka Now ee gobolka Togdheer oo munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxay sheegeen inay guud ahaanba haweenka gobolka Togdheer, kuwa Burco iyo sidoo kale kuwa degmooyinka gobolka Togdheerba ay gacmaha isqabsadeen, islamarkaasina imaatinka mas-uuliyiinta xisbiga ee u yimid gaar ahaan kuwa garabka haweenka ee heer qaran ay u tahay dhiirigelin buuxda iyo inay intaasi kasii badiyaan taageerada iyo isku tiirsanaanta cududa xooggan ee xisbigu ku leeyahay gudaha gobolka Togdheer.
Waxaan ahay lafdhabarta xusbiga, xusbigayga waan jecelahay, ka mid baanahay, guddoomiyaanahay, waan ka mid ahay, waan ka mid ahaan doonaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha jiro.
Qaar ka mid ah haweenka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa iyaguna munaasabadaasi hadallo soo dhoweyn ah iyo sidoo kale suugaanba ka soo jeediyey, taasi oo ay u gaar yeeleen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ee heer qaran ee ay munaasabadani soo dhoweynta ah u qabteen. Gudoomisada garabka haweenka ee heer qaran Marwo Canab Cumar Ileeye, ku-xigeenkeeda Marwo Dalay Shira Faarax iyo sidoo kale Sitiin Xasan Jaamac ayaa gabagabadii ka hadalka munaasabadani soo afmeeray, waxayna mahad ballaadhan u soo jeediyeen haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee munaasabadani soo dhoweynta u sameeyey, waxayna ku ammaaneen guud ahaanba sida adag ee haweenka gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye ay isugu xidhan yihiin iyaga iyo hogaankooduba. Gabagabadii hogaanka garabka haweenka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale kan ururka Nowba waxay hadiyada guddoonsiiyeen mas-uuliyiintani garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwo Canab Cumar Ileeye iyo sidoo kale Dalays Shire Faarax. Waxaana kulamadan kala duwan ee mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer qaran ay la yeelanayaan taageerayaashooda xisbiga Kulmiye ee gobolada iyo degmooyinka dalka ay ku salaysan yihiin isku xidhka xafiisyada xisbigu ku leeyahay gobolada dalka iyo sidoo kale degmooyinka, iyo sidii la isugu minguurin lahaa talada ablaableynta iyo sidoo kale siyaasadda dhabta ah ee xisbigu ku leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga Qaranka Somalilan, Burco.
Xaflad aad loo soo agaasimay ayaa xisbiga Kulmiya waxa ay ku qabsadeen bariga magaalada London. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan guddoomiyaasha gobollada ee waddanka Britain. Madax sare oo ka tirsanaa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID ayaa waxay u soo digarigtoon xisbiga Kulmiye oo door biday halka ay dantu ugu jirto. Kulankiyo siduu
Aad iyo aad anigoo ku hadlaya mar labaad iyo mar saddexaadba xisbiga Kulmiye heer qaran, heer fulineed oo UK, laamaha iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, inaan si aad iyo aad ah ugu soo dhoweeyo dadkan faraha badan ee rag iyo dumarba leh ee ka soo baxay xisbiyada qaran ee jira kuna soo biiray xisbiga Kulmiye. Qofku markuu xisbi ka soo baxayo ee mid kale gelayo, runtii ma ahanuun doorasho sahlan. Mahaddaasina waxay u noqonaysaa madaxweyneheenna Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Ugu firfircoon ee dumarka laanta Bristol ee Wadani oo iyadna ku soo biirtay, maadaama labada guruub ee labada xisbi ka soo kala baxay eenu halkan ugu yeedhayno oo ah madaxdoodii sare, shicibkii dib baanu u dhiganay, waayo Bristol ayaanu ku qabanaynaa shir ballaadhan. Weliba sidaa waxaanu isnidhi waa xisbiye yareeroo soo kacaye, ilaa anagu waalidkii baanu u nahaye, ha ku wada xagin oo ha ka wada qaadina dadka.
Waftiga caawa inagu soo biiray gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa inay nala shaqeeyaan hawsha halkii aan ka wadnay ay ka wadaan. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo cid walba qaadi kara.
Insha Allah inteenna kalena shanta dambaynu ka qayb geli doonnaa iyo ta ka sii dambaysaba. Yaynaan ku qancin ismalihi waxaa ku qanacsantihiin 5 sano. Ninka dee dugtaba xil intuu waayey xisbi kala galay, waxaan isleeyahay malaa waa nin ku qancay unu 5 sano Kulmiya haynayo. Oo waxaynu isleenahay meeshan inta Ilaahay qadaray oo aan isleeyahay ha noqoto dee inaan ka badnayn 20 30 sannadooda dambe aad dalka u talisaan.
Ugula talinayaa kolba dhaqaaqa dhaqaaqa ee xukuumaddu samayso, xisbiguna sameeyo, waa inaad taageero degdega u qabataan.
Ku soo dhowaada East London. Sidii la sheegay, shirkana waa shirkii sanadlaha ahaa ee bariga London oo ay iska kaashadeen la'aanta East London iyo guddida fulinta UK, oo la doonaya in barhka lagaga tumo xisbiga, la activate gareeyo laamihii oo dhan.
Karoo fadhiya oo ku wanaagsanaa maanta inay halkan fadhiistaan ayaa buuxa. Taasina waxay kuu muujinaysaa inuu yahay xisbi mug iyo milgale oo lagu dhex qarsoomi karo, wax laga noqon karo inuu yahay Kulmiye. Taasaa ku tusaysaa oo aad ku arkaysaa.
Wadanka waxaan qaabilsanahay hay'adaha caalamiga. Waddanka iminka waxaa jooga 107 hay'adood oo caalami ah oo aanay ku jirin EU-da iyo maxaa ahayde UN-to. Berigii hore waxaa joogay 65, 39 hay'adood oo caalami ah.
Ballan waxaan ku qaadayaa siduu Clinton gabadhiisa u gacan qabtay ee presidentka noqonaysa United States ayaan dumarka Somalilandna ula shaqaynaya.
Inana waynu la shaqaynaynaa.
Innaguna la.
Waxaa magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden lagu qabtay xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo haweenka garabka Kulmiya laanta Sweden ay taageero weyn ugu muujiyeen wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwa Samsam Cabdi Aadan.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa sidoo kalena kasoo qayb galay laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye iyo taageerayaal fara badan oo taageersan wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan. Ugu horeyn waxaa halkaa ereyo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeedisay gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye laanta Sweden oo si ballaadhan u soo dhaweysay islamarkaana sheegtay in ay haweenka Somaliland hadday yihiin ay ku niyadsan yihiin xilkan cusub ee loo magacaabay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Foosiya Mujaahid Gabax. Kusoo dhawo Foosiya. Sacab ma maqlayo. Foosiya waxay mudan tahay sacab ballaaran oo qof karti leh oo qof aan ku tuhmayay inay xisbiga wax badan u tari doonto. Kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka halkan isugu sharafta leh, qaayihi qiimaha badan, hablahayga quruxda badan ee si fiican ii soo ajiibay, salaan qaali ayaanu dirayaa. Jasaaka Allah khayr, waajibkiina Allah idin mariyo. Waxaynu halkan isugu nimi caawa munaasabadan inu ka hambalyayno walaasheen Samsam Cabdi Aadan oo noqotay wasiirka maaliyadda, waana maalintii horreysay ee wax layna siiyo oo dumar loo magacaabo, taasaynu hambalyeynayna. Soo uma dabaaldegno, soo ma tahniidayno, soo inageenu ma mudna. Dal iyo dibadba inaadeer waanu kula shaqaynaynaa, kuwa dibadda iyo kuwa gudahaba. Hablaha Somaliland waxaan ka codsanayaa mid walba joogtana Samsam fadhiga uga sara kacdo.
Waxaa iyaduna halkaa ka hadashay Marwe Nasre oo ku tilmaantay in xilkan cusub ee loo magacaabay wasiirka maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay tahay guul ballaadhan oo usoo hoyatay guud ahaan haweenka Somaliland meel wal oo ay joogaan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah walaa cidwaana ilaa cala adaalimiin. Alxamdu lilaah. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay iskugu keen kulmiyey maanta kulankan aada iyo aada u qiimaha badan leh. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo hawl ka geysatay, ha ugu horeyso Foosiya Gabax Liibaan oo ka geysatay runtii kaalin mug leh si uu shirkaasi u qabsoomo ama taageerada quruxda badan leh loo taageero walaasheen.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga xukuumadii Udub Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim oo ku tilmaamay inuu ku niyadsan yahay kasoo qaybgalka uu xafladan uu kasoo qaybgalay.
Kasoo qayb galo. Kulley waxaa igu dambeeyey xisbigayagii baa igu dambeeyey shir ballaadhan oo rag iyo dumarba leh oo aan kasoo qayb galo, kayagii baa igu dambeysay. Mar labaad haddaan caawa dee Kulmiyena ka mid ahay xaflad sidan u qiimo badan oo weliba qolyaha dee dibaddu ay qabteen aan kasoo qayb galayna, aad baan ugu faraxsanahay, idinkana aad baan idinku mahadnaqayaa, idinkuna soo dhaweynaya. War la sheegaa ma hadhin, wixii ammaan ahaa ee dowladdu qabatay de waa waxaanu ku raacnay. Nin baa la yidhi hudheel ka qadaynayaa, nin hungureeyey cadow cunay, markaasuu wareedhe cad kad cunaysaa baruur weyn. Dabeedna wuxuu yidhi waa waxaan ku raacay. Kolley de waa waxaan kusoo raacnay xisbiga iyo waxtarkiisa iyo waxqabadkiio. Inta weli saluugsan ee bannaanka wareegaysana waxaan leeyahay waar ku soo dhawaada, ha saluugine, annagaa imka qoobka la soo gallay ee nagu soo gaadha.
Munaasibadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye laanta Sweden Mudane Fu'aad Kaamil, sidoo kale Ibraahim Aadan iyo Maxamuud oo si weyn uga hadlay waxyaabaha xisbiga Kulmiye uu doonaya inuu ku tallaabsado iyo guulaha faraha badan ee uu ku tallaabsaday xisbi qarameedka Kulmiye.
Marka waa mahad Ilaahay. Waxqabadka dowladda waxaa ka mid a ballaarinta dekedda ee ay ku jirto ee hadda la ballaariyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu ka dhigo meeshaas sida ay xukuumadda xisbigan Kulmiye uu hogaaminayo ay ugu tala gashay in ay horumar iyo deked caalamiya ka dhigto. Inuu ay dad waxaa jira, anigu garan maayo sababta ay dadka badankiisu ama badan kuwa xisbiyada mucaaradka, waxyaabo waxaa jira aada mucaaradnimo ka raadin karto iyo wax aadan ka raadin karin baa jira. Waxa waddankaaga markuu galo mucaaridadu inay joogsato weeyaan, laakiin nasiib darro waxa weeyaan xisbiyada mucaaridkii mama fahansana roolkay waddankan ka ciyaarayeen, mama fahansana wuxuu yahay mucaaridku. Waa takalifaysa in ay waxqabadka dalka noocuu doonada ahaadaan. Baladeeg ilaah baa idinku dhaarshay, waxaa la samaynaya baa la yidhi Ceerigaabo iyo maxaan ku rahday Barbar. Qayladii ugu horreysay iyagay ka timid, may halkaa lama samayn karo, lama qaban karo, way dheer tahay, way caynkan bay tahay, laguma guulaysanayo, waa been. 100 kilomitr baa xidhmay sheekh, iyadoo lifena way dhammaan doontaa insha Allahu tacaala. Waxqabadkaa aan ka soo sheekeeyey on weliba 90% ilaabay anugu waa waxqabadka maanta xisbiga Kulmiye Uu dadkiisa soo hordhigayo, uu doonayana inuu mar labaad isugu soo taago doorashada dalka, waxaanan 100% aaminsanahay inuu ku heli doono.
Waxaan yar odhanayaa hal iyo laba aan ka odhanayaa in yar oo aan sidhi dalka ama dadka ayay muhiimta. Waxaan rabaa maanta inaan ka yar hadlo nabadda. Walaalayaal, nabaddu waa shay aada u qaali ah. Nabadda aynu haysanno ma haystaan dalal badan oo inaga xoog badan oo dowlado waaweyna oo la ictiraafsan yihin ayaa haddana nabadda ay ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland aan haysan. Ma haddaa waxaa iskale marka koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaa iskale shacbigeenna qaaligaa, sababtoo ah askari boolisa ama dowladii waxba ma hagaajin karto, sababtoo ah guri guri uma istaagi kareen. Laakiin waxaa sharaf leh dad ilaashanaya dalkooda oo guri kasta iyo goob kasta qofkay garan waayaan leh waxbaa nagu soo kordhay ama qofkay ka shakiyaan booliska soo gaadhsiinaya. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo marka ay dad iyo dowlad iyo ciidanba la wada baraarugsan yihin. Waxa weeye inaynu gacmaha isqabsanno.
Dalmar iyo Weriye Guuleed, Stockholm, Sweden.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Norway ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada caasimadda dalkaasi oo ah ee Oslo waxa ay kaga hadleen u diyaargarowga iyo qabanqaabada munaasibadda la soo noqoshada madax bannaanida Somaliland ee 18-ka May oo qiime iyo qadarinba u leh shacbiga Somaliland, islamarkaasina soo fool leh.
Jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway ayaa kulan hordhac ah oo ay kaga wada hadlayeen halka ay marayso qabanqaabada xuska 24 guurada dib ula soo noqoshada goonisutaagga Somaliland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Oslo. Kulankaas oo laga sheegay in hawsha qabanqaabadu ay si fiican u socoto, agaasinkeedina uu dhammaad ku dhow yahay dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba. Gudoomiyaha jaaliyadda Cali Maxamed warbixin uu shirka siiyey wuxuu ku sheegay inay diyaariyeen goobtii xuska guud ka dhacayay, islamarkaana ay dejiyeen barnaamijkii madasha, dhaqaale ahaan ay badi debereen howlaha xuska oo dhan. Wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway Sulub Xuseen Warsame ayaa ku booriyey in saddexda xusbi qaran iyo dhammaan jaaliyadda Norway inay u diyaargaroobaan xuska maalinta 24 guurada ka soo wareegtay goonisutaagga Somaliland, sidii loo ballaadhin lahaa si qarannimada aynu u muujino oo meel aynuga soo wada jeesano.
Aanu xusno oo runtii annakoo gamcahaas wada haysanaa saddexda xisbi qaran iyo jaaliyadda iyo runtii reer Somaliland oo dhan, dumar iyo waayeel iyo caruur, ayaanu runtii xusnaa 18-ka May.
Saddexda xusbi qaran ayaa iyana halkaa ka hadlay. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laantiisa Norway Maxamed Cabdi Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan dhammaan isla go'aansanay haddana xisbiyada qaranka, wakiilka Somaliland u fadhiya Norway Sulub iyo guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland ee Norway Cali, waxaanu isla go'aansanay in xafladda la qabto 18-ka Meeyo, maalin Isniina, la isugu yimaado, dhammaan laga soo qayb galo dadka reer Somaliland ee ku nool dalka Norway.
Waxaa isna halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka xusbiga Wadani ee laantiisa Norway Maxamed Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Xisbiyada qaranka waxaanu halkan aanu iskugu nimi inaanu ka shirno sidii 18-ka May loo qaban lahaa iyo qabanqaabadeedii aynu ka muuqanno innaga oo ah xisbiga Waddani, insha Allah.
Ugu dambayntii waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee garabka dhalinyarada ee xusbiga UCID Muwaarig Yuusuf Axmed Brunai, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
18 May, maalinta qarannimada Somaliland oo aad imika fooda nagu soo haysa. Waxaan doonayaa jaaliyadda reer Somaliland dhan intana 18 May ayna gaadhin inaan ku idhaha gratulation marka hore. 18 May qurux badan hadduu Alla ka dhigo 2015-ka, insha Allah. Waxaan leeyahay guul Somaliland, guul Somaliland.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.
Qusulka jaaliyadda dalka Yeman ee Somaliland ayaa waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xukuumadda Somaliland iyo shacbiga dalkan uga mahad celiyey sida loo soo dhoweeyey dadka iyagu ka soo qaxay dagaalada ka socda waddankaasi Yeman, isagoo ka hadlayna xaaladda dalkaasi.
Maxamed Dhimbiil ayaana warkan noo haya.
Qunsulka dalka Yeman u fadhiya Somaliland oo waraysi khaas ah siiyey TV-ga qaranka Somaliland, mudane Xusaam Maxamed Al Cayaash, ayaa kaga warramay xaaladda dalka Yeman iyo qaxoontiga soo gaadhay dekeda Berbera. Xusaam Maxamed Al Cayaash waxaa marka hore uu mahadcelin usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, isagoo sheegay kana mahad celiyey sida dowladdiisu heer qaran iyo heer gobolba ugu diyaarisay soo dhoweyn walaaltinimo, isaga oo sheegay in ay taasi muujinayso in Somaliland ay tahay dalkoodii labaad. Iyadoo ilaa hadda saddex doonyood oo dad sidaa ay soo gaadheen dekeda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, ayaa waxaa kale oo uu si weyn ugu mahad celiyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdicibdaar, maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Cidin, maareeyaha dekeda Berbera Injineer Cali Xorxoor iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo ay ka sheegteen inay taageero hiil iyo hooba leh ka heleen. Gebagabadiina qonsulka dowladda Yeman u fadhiya Somaliland waxa uu TV-ga qaranka u sheegay inay rajaynayaan in dagaalada dalkoodu ay istaagi doonaan haddii uu eedba idmo, shacabka dalkaasina ay badbaadi doonaan.
Maamulka cusub ee kastanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xilkaasi kala wareegay maamulkii hore, sida warkan magaalada Laascaanood uu nooga soo diyaariyey, islamarkaasina uu goobjoog nooga ahaa xafladdaasi waryahayga gobolka Sool Barkhad Cumar Axmed.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, ayaa saaka xilkii u kala wareejiyey maamulaha cusub ee kastamka Laascaanood uu soo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Marwe Samsam Cabdi Aadan. Munaasabadda xil wareejinta ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda qaarkood iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay suduwaha wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Cismaan oo sheegay in wasaaradda maaliyaddu u baahan tahay in la dardargeliyo howlaheeda.
Maamulihii hore waxaanu leenahay saaxiib, waa ku hambalyeenaynaa, waa ku nabad, maxaan sheegay, ku hambabixinaynaa, waa sii soconaysaa insha Allah. Maamulaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, gacan baanu ku siinaa wixii shaqa iyo wixii magaranaysaa. Wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu waa waxa weeyaan labaha wasaaradood oo yacni isku tiim ah.
Waxaa isna ka hadlay maamulihii hore kastamka Laascaanood, mudane Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Aaye.
Aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiiradda wasaaradda maaliyadda ee ay garatay inaan xilkaa ku wareejiyo saaxiibkay Maxamed Axmed Baadari oo ahaa isku duwahaygii.
Gebagabadii munaasabadana waxaa ka hadlay maamulaha cusub ee kastamka Laascaanood, mudane Maxamuud Axmed Baadari, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar.
Runtiina aad baan uga mahadnaqayaa muddadii aanu halkan wada joognay, sidii wanaagsanayd ee walaaltinimada iyo calool wanaagga iyo kalsoonida lahayd u wada shaqaynay. Shaqaalaha kastabaduna wuu ka duwan yahay shaqaalaha kale. Qofku meel kastuu tago waanu wada shaqaynaa, ilaa kastamka Saylac ilaa kastamka Lowyacado. Aada iyo aad waxaan ugu kalsoonahay, yacni haddii Alla idmo, hay-adaha dowladda ee meesha iminka fadhiya ee gobolkana waxaan aada iyo aada halkan uga ballan qaadayaa inaanu si hufnaan iyo dadnimo iyo mas-uuliyad ku jirto inaanu ugu wada shaqayn doono.
Waxaan u mahadnaqayaa maamulihii hore ee kastamka Laascanood ae intii uu hawshan hayay si wanaagsan aan usoo wada shaqaynay. Waxaanuna soo dhaweyneynaa, maxaa la yidhahdaa, maamulaha cusub. Intaa kadib hadalkuna isu duweeyo maamul aadna waa kusoo dhaweynayna, waa kula shaqaynaynaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa hadday tahay wasaaradda ganacsiga, hadday tahay wasaaradda maaliyadda, hadday tahay ciidanka ilaalinta cashuuraha, insha Allah waxaan rajaynayaa in si wanaagsan loo wada shaqeeyo, qof waliba shaqadiisa uu ku ekaado.
Munaasabadda xil wareejinta oo ahayd mid aada loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay hoolka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale aanu idinka hayno gobolada dalka waxaa ka mid a
Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley, Doctor Ciise Sheekh Maxamed Warsame, iyo madaxa tallaalka gobolka Gabiley, Caasha Cabdi Cali, ayaa kormeer howleed oo ballaadhan ka fuliyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, gaar ahaana deegaanada ay ka dilaaceen cudurka jadeecada oo ay shalay maalintii shalay ay dad u geeriyoodeen. Mas-uuliyiintan oo tallaalkani guud ahaanba kusoo maray iskuullada iyo deegaanada gobolkaasi Gabiley, islamarkaasina tallaalayay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi miyiga oo guud ahaanba uu saameysay cudurkani jadeecadu.
Taasoo ay wasaaradda caafimaadka ee gobolku la dadaalayso sidii ay u dabarjari lahayd cudurkaasi halista ah ee bulshada inta badan iyo haatan deegaanadaasi u jiifaan. Ayaa guud ahaanba waxa ay ka warbixiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo madaxa tallaalka ee gobolku howlahaasi si ay uga socdaan mar ay u waramayeen TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Iskuulkan aan joognaa waa iskuulkii Ceel Baxay, halkii ay shalay gurmadka loogu yimid ee jadeecada iyo ay jadeecadu ka jirtay oo dadna ay ku dhinteen. Waxa Ilaahay mahadiya, wasaaradda caafimaadku waxay si deg dega uga jawaabtay in wax looga qabto xanuunkii faafayee jadeecada. Halkan dadka populationka degan ilaa 1500 qof ayaa lagu qiyaasaa.
Ka mid tahay settlementiska ama meelaha maaragta degmada Gabiley ay maaragtay anu awalba tallaalka ugu soo bixi jirtay. Waxa weeyaan waxaa dhici jirtay ilaa muddooyin waxaanu u soo bixi jirnay tallaalkii ama outreachka baanu ku iman jirnay. Sidaa darteed wixii 5 jir ka yar ma hayso taleecadu. Iminka wax weeyaan dadkii waaweynaa ayay ku dhacday, taasoo isbabatay biyo la'aanta iyo isdhexguurku. Waxaana weeyaan meelaha ugu tallaalka badan ee aanu iman jirnay bay halkani ka mid tahay. Waxaa ku nool 1500 oo qoys. Haddeer iskuulkii baan taagannahay. Iminka laba tiim ayaabaanu ku howlgallay oo wasaaraddu iyadoo aada u mahadsan ay noo soo direen. Labadaa tiim laakiin kuma filaanayaan. Xagga Allay badana mid baanu gelinay, halkana mid baanu gelinay. Dadkan waxa weeyaan dad maaragtay degan oo maaragtay beeraleya oo maaragtay dee carruurtu aada u badan tahay.
Sidoo kalena dadweynaha deegaanadaasi ayaa ka qayb qaadanayay sidii ay u qaadan lahaayeen tallaalkani oo caafimaad u keeni doona bulshadani ku dhaqan deegaanadani ay ka daleeceen cudurka jadeecadu. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah:
Waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey huteerayse magaalada Boorama barnaamij wasaaradda caafimaadka gobolka ku daahfurayay xaaladaha ay ku shaqaynayaan caafimaadka, gaar ahaan isbitaalada iyo jaamacadaha la shaqeeya, si loogu soo diyaariyo dardargelin saray loogu qaadayo tayada adeegyada iyo aqoonta shaqaalaha. Kulankan oo ay ka qayb qaadanayeen jaamacadaha Camuud, Nugaal, NGO-ga wadaniga ee Amal iyo ka hortaga miinada Talyaaniga. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Cali Casoowe, xidhiiriyaha jaamacadaha Nugaal, iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Maxamed Aye. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
In jaamacadda Nugaalla lagu soo diro barnaamijkan, laga qaybgeliyo, in facultyga la horumariyo oo ay horumarkan kala qayb qaadato. Marka dee waa in la is ilaashado oo muxuu ahaa haddii qoladana waxesho qolada kale inaad xiriirkaasaa noo furmay. Waa kii jeegaanta berigii hore in Somaliland labada dacal haddii laysku soo xidho, qoladii dhexduna waa ku jirtaayo, wayna wada anfacaysaa siyaasi.
Talagalnay runtii inaan ku daafurno waxyaabaha mataqaanaa aan maanta hayno ee socda iyo waxa inaga dhiman iyo sidaynu u raadin lahayn iyo sidii wada shaqaynta layskugu dhafi lahaa, iyadoo awalba ay isku dhafnaayeen. Runtii intii ka soo qayb gashay aad baan u mahadnaqayaa.
Madaxa NGO-ga wadaniga ee Amal, Cismaan Sheekh Cali Cabdi.
Adkeynaya qolada reer Nugaaleed ee universityga ka yimid oo waxaan leeyahay waa niyo berigii hore siyaasadaan iska kaashanee, iminkoo horumarka iskaashigiisa aan aada u adkayno.
Waxaana loo baahan yahay in bulshadu marka saasoo kale ah ay ka soo qayb gasho si ay u ogaato waxyaabaha dhiman ee looga baahan yahay cusbitaallada iyo caafimaadka. Waxaan ugu baaqanaa dhammaanba dadweynaha, haddaanu madax dhaqmeedkii nahay, cid kasta oo danaynaysa, gaar ahaan diasporaha, in ay marka la soo saaro natiijooyinkaa wixii ka soo baxay workshopka, nin waliba inuu dadaalo oo uu ka soo qayb galo oo wixii uu ka qaban karay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamacadi. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaanaan rajaynayaa hawshaasi inay midho dhali doonto hadduu Ilaha idhaahdo, waana hawl muhima.
Horta Soomaalidii hore oran jirtay biyo saxaabadaada lagaga dharga. Inta aynu gaal amase cid kaleba ha noqotee aan wax ka sugaynaa marnaba soconi mayso. Runtii gobolkan caafimaadka, dhinaca caafimaadka markaan ka hadlayo, dee baahiyaheegu aad buu u badan yahay. Intii suurtagal ah Unbaana waxaa laga qaban karaa runtii, oo marnaba lama dhammayn karo baahi oo dhan. Intii ugu imboortsan sidii wax looga qaban lahaa unbaa lagama maarmaan.
Camran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrimaha nabadgelyada, wuxuuna sheegay in suldaanku midnimada Somaliland ay muqadas tahay, dadka reer Awdalna ay garab taagan yihiin xukuumadda Somaliland. Suldaanku waxa uu ku dheeraaday nabadgelyada ay ku caanbaxday Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Arrin aan la soconnana maaha, waa arrin isaga u gaara. Nabadgelyada wixii xumaynayana waan ka horjeednaa. Waxaan leeyahay, Somaliland wadajirkeeduna waa lama taabtaan. Meel kaloon uga guuraynaana ma jiro, wax kaloon ku doorsanaynaana ma jiro. Dadka imiga xabadda u socsocdaa waa dadaan waaye arag ahayn, amaan xabaddu dhibaataday leedahay war u hayn weeye. Xabad waa naqaan annagu, dhibtay leedahay waa naqaan, agtayada lagu dhaqdhaqaajin maayo. Maanta waxaan caddaynayaa inuu mowqifkaygu aniga kaa yahay. Waxaa kaloon halkaa raacinayaa, nabadgelyada cidna la baryi maayo, cidna lama baryayo. Hay-adaha qaabilsani waajibkooda ha qaataan, ciddii nabadgelyada khalkhal gelinaysa waajibkooda ha ka qaataan.
Cabdinaasir Cali Ciidle, Cabdinaasir Abraar, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Boorama.
Warkii ood kala socoteen telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib ugu kulmi doono haddii Allaha awoodda leh uu inagu simo, inta ka horaysa daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaanba, guda iyo dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatayba, waxa aanu idinku dhaafanaa oo aanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.